Igu tiri wiilkii meydkiisaa la keenay, dad baa meelahaas ku soo arkay, swimming pool agtiisa lagu, waxaana la qoray inaa aniga Gaarisa jira, wiilkaygana uu biyo ku dhex dhintay.
Ninkii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni darrida mataqaana u horseeday, ninkii maanta maxkamadda la keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan idin jirnaa ku caafimaad qab. Muuqaalkan hawada ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkana gare qaybta comment fikirka wadaag. Waayahay, warbixinta ayada waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay Nairobi, wiilkii Soomaaliyeed ee sida xun lagu dilay Nairobi, ehelkiisa oo soo hadlay ayagoo ka sheekeeyay qaabka wiilkooda loo dilay. Dhinaca kaleeto, ninkii Haashim ahaa maxkamadda lasoo saaray, xukun noocee ah ayaa ku dhacay? Xukunka Haashim ku dhacay ayaa idiin hayaa iyo muuqaalada ugu dambeeyay Nairobi ku saabsan. Horta Nairobi kama mashquulin ee maalmaha Kismaayo iyo waxyaabahaas kacsanaayeen iyo warbixino kaleeto. Haddaba wiilkii Soomaaliyeed ee lagu dilay Nairobi waa kuwaan ehelkiisa, sida hooyo iyo walaalo dhammaanbo ayagoo hadlayo. Waxay leeyihiin wiilkeena si silica loo dilay. Wiilkan inkastoo dadka dilay ilaa iyo imika la garanayn, laakiin waxaa lagu eedeynayaa dad Kenyaan ah. Aniga marar badan idiin sheegay inay jiraan dad Kenyaan ah oo qorsheynaya Soomaalida inay Nairobi amni xumo uga cararto si ay ganacsigooda dabaqyadaasi ay u qaataan. Wiilkan Soomaaliyeed marka arday u ahaa, si xunaa loo dilay. Weliba qofka markii la dilay, at least qofkii nafta ku dhaafiya le uu fiican yahay, waa la jarjarayba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhinaca kaleeta marka ninkii Haashim ahaa maxkamadda lasoo saaray, xukun weynaa ku dhacay maadaama Haashim ee dhammaatay baaritaankii waxaas dhan, maxkamadda la saaray, xukun aan ku dhacay. Haashim wuxuu wajihi doonaa xukun aad iyo aad u dheer ayuu wajihi doonaa. Iminka waxay la daawatiin ehelka wiilkii Nairobi lagu dilay, waa kuwaana ayagoo ka sheekeynaya qaabka wiilkooda loo dilay iyo qaabka ay meydkiisa ku heleen iyo xukunka Haashim ku dhacay oo maxkamad kasoo muuqday. Wararkii ugu dambeeyay Nairobi la daawan ka dhamaystirka daawada qaybta commentiga. Bal labadaa dhacday waxaa kale leeyahay inaan wadaag.
Kan uu buruu saarnaa imiga carafaada ku qoran maamooyin iyo ilmo dad badan oo isla jiri waayay igu dheheen dadka listiga haayay swimming poolka meesha oo biyaha meeshaan galay. Hataa hal saac camal aan kusoo socday, wax joogi mana, ilmo iyo ciyaale iyo gabdhi iyo waxbaa iskaga qubaysanaya. Waa iskiiga soo tagay meelaha stationadaan tagay. Waxaan iri wiilkaa magacaan ii fiiriya, meelaanan tegin ma laha. Station Islii ee Nairobi ku yaal 7 saac oo habeenimo waagiyaa ii beri beri oo kalena inaan report soo qoraan raba. Askarta waxay igu dhaheen beri noo imaa wiilka soo un shalay lama wayne Friday haa, maanta soo Sabti ma ahaa, beri waama habeenkii lasoo sheegi doona. Axadi subaxdeeda ayaa laisoo wacay. Waxaa la iigu dhahay gabadha xaaskiisa eedadiisa ay soo waxay igu tiri wiilkii meydkiisaa la keenay, dad baa meelahaas ku soo arkay, swimming pool agtiisa lagu, waxaana la qoray inaa aniga Gaarisa jira, wiilkaygana uu biyo ku dhex dhintay. Wiilkayga wiil 20 jir ah waa, biyo ugu dhex dhimanaa, nin weyn oo mukalif ah, ilmo yaroo dalaandale maaha. Aqliga hataa inuu shaqeeyaa qofka bini'aadanka loo baahan. Wiilkayga wejigaa laga dilay, gacmaha laga dilay, jirjiraa loo geystay, jareexooyin fara badanaa ku yaala, dhabarka hataa jareexaa kaga taalaa. Wiilkaygana cadaaladiisaan rabaa. Cadaalad horta Ilaahay baa hayaa, laakiin wiilkayga waa la gumaaday. Cunuga student waa form 3 uu ahaa, holiday uu imaaday, ma fahanta, Mandheera uu ka imaaday. Marka wiilkayga gacan ka xaq daranaa qabatay, waana dulmi loo geystay. Waxaa mission waaye ma qof swimming pool ku dhintayna ma police station wax report aan soo qoray. Police station intaan reportka inaan aada aan rabiba hortiis wiil meydkaa lasoo sheegay.
Laakiin waa in la soo qoraa.
Laakiin aniga waxaan rabaa MP wiilkayga ninkii soo arkay oo butcheryga inuu inta ku jiro keenay aan rabaa. Muhiimadda horta taas waa arrinta idaa isu furi doontaa. Meeshaan rabaa cadaalad aan rabaa wiilkayga inuu cadaalad in lii duugana ma rabi ilaa cadaalad uu ka helayo, because wiilkayga waa la dulmiyey. Cunug yaroo student oo magaalada qof uga garanaa ma lacag ma haysta. Guriga hooyadiis waxbadda canjeerada ka cunaa, habeenkiina cidda aabihiis subaxdii ka quraacana, gurigaygana qada iyo casho ka cuni jiray. Marka aniga wiilkayga in la duugana ma rabi ilaa cadaalad uu ka helayo, xaqiiqda runta aan arkay.
Oo hadda weli
Iyo ninka reportka qoray swimming pool ku dhintay wiilkayga, swimming pool kuma dhinan, jareexo dirjilaa loo geystay.
Lambarkina aan hayo.
Saydiida asaga keenay. Waxaa dee ani waxaa dhee meedkan anaa kasoo saar meesha ninku kuuyo cunug kale kukuuyo isagoo biyo qabaysana aa meesha ku dhex arkay.
Markaa
Reportkaa liisoo gudbay, waa soo saaraan dheh, meeshii aa soo dhigay, sawiri wax kulli waan ka qaataan dheh. Biyahan poolka markii galabtii la gaaro, ilma soo in lasoo listiga macnaha la saxeeyo oo biyo lagu qabay oo dharkii la siiso kuma jirin. Ya ninkan dharkiisii kulli lama hayo. Ya buuma keliya lagu keenay meesha mooleysaa dee dharkiis baa dee la keenin ninkan macnaha qabeys.
Swimming poolka ma leedahay
Camera malay leeyihiin, malay.
Ma laha leeyihin, waa la yaabsan.
Meesha malaha, laakiin geeska guryaha inay leeyihiin, guryo permanent dadaa jira.
Guryaha xaafadaha derisaa jira oo irid markii laga galo iskuulka aa jira.
Kuwan biliiskana waan la hadlaynaa.
Mheshimiwa, wiilka oo hadda soo qaaday.
Labaad, midda labaad, MP waxaa jirta sheeko kale, sawir oo wiilkan screenshot uu soo diray, uu leeyahay fiiri khiyaanada. Sawirkaasna wiilashaana loo soo diray in la arko caddayn u baahan.
Maxay tahayna?
Wiil oo timo badan oo funaanad iyo yaalo oo
Kaas isagaa soo diray wiilashiis, walaalihiis kale oo la dhashay uu u soo diray. Waxaa ku dhahay sawirkan aan kuu soo diray ii hay, ha iga bixina dhilgarin. Waana tagay ninkiina, waana sii tagay. Maxaan ka qaban karnaa? Taasna shakiyaa ku jirta, taas waa la baara.
Meesha qalitaanka la barara ilaa hadda.
Hadda waxaa la rabaa nimankii iskuulka, hadda xujo waxaa nugu noqotay nimankii iskuulka jooga in loo yeero, haddana la rabo ya in la qalo, ayaga naftooda dul taagnaadana la rabaa.
Nimanke?
Kuwa iskuulka aan sugaynaa, ma maqlaysaa? Iskuulka laga soo qaaday.
Cunuga dee meesha laguma dilin, meel kale lagu soo dilay, dilka meel kale lagu soo fuliy, meeshaa la dhigay inuu meesha imaado dad dabagal ku sameeyo waa sheekadan.
Waan ka xumahay, marka waan idin garab taaganahay. Wixii biliiska looga baahday iyo hataa madaxdooda u tegitaankooda diyaar baan u nahay, waan soo qaadaynaa. Idinkan hadda waan idin tacsidaynayaa. Waa geeri laga naxo runtii, nin dhalinyaro oo hanaqaad oo caafimaad qaba. Shaki kuma jirana in la dilay. Marka waajibaadka dowladda ka saaran marka waa inay baaraan oo ay soo qabtaan dadkii dilkaasi geystay. Marka waan kala war haynaynaa, waan idin garab taaganahay.
Dad Soomaaliya la socda lagu ayaga naftigood group waa keligiis mina sheegaya hadda iska.
Group sidaa?
Macnaha ayaga keligiis, macnaha meesha ma gelin, afar qof aa la socda hadda ugu hayaan.
Soomaali ah.
Oo Soomaali kale oo meesha lista ku qoran.
Wiilal miya?
Oo wiilal leh, haa. Listigaas kulli waa la rabaa. Meesha iskuul waa mogta, iskuulkaas gudihiis wax ka dhacay city camera ma laha, waana ceeb meesha biyo lagu qabaysta.
Waa yaab.
Ani biyayga naftigaas markaan sugaal ishaar inaan markaan ku imaado inaan kuu dhiibo dharka, aan biyo qabays qaato.
Shaki kuma jirin Wax qalad ah.
gudaha galo aan la soo noqdo. Haddayni waa ini raadi soo minte.
Waxaan sheegayaa maanta oon u cadcadnahay Safiya Nuno Xasan aa la yidhahaa, kutoka Garissa County, Mandera. Maxaan taaganahay hadda meesha la yidhaaha Nairobi. Wiil yar oo waxaana laga dilay 20 sano jiro oo saddex galaaska saddexaad form 3 ah oo ka imaaday holiday u imaaday magaalada Mandera, oo haddana meesha lagu dilay ay tahay meel biyo ah. Jimcadii ayaa la waayay wiilkii. Sidaan u raadinaynay hadda waxaan helay jareexooyin ku yaalaan iyo wiilkii oo jirdil loo lagu sameeyey ayaa la keenay meel la yidhaahaa mortuary-ga. Haddii aan soo daba faataynay, xaqanagii wuxuu noqday in la duudsiyo oo la yidhaaho wiilka biyuhu ku dhintay, muuna ku dhimanin, maxay ahayday jirdil. Tan ayadaa daraaddeed ayaan u baahannahay dowladda iyo dadweynaha laga soo doortay magaalada Waqooyi Bari noqota iyo Gaarisa noqota iyo Kenya noqota, Nairobi noqota, Mandera noqota, ma kala reebayo, midabka Soomaali baa wada saarantihiin. Waxaan rabnaa wiilka annagaas oo 20-ka MP noqoya iyo governor noqoya, senator noqoya, hakuna mtu yeyote mimi nitatofautisha, yote ako sawa. Kwa vile mimi nataka utafute haki ya huyo kijana, u raadiya xaqa wiilka annaga sida ugu dhaqsaha badan. Haddiinan la raadinin, wadanka xaq ma jiro. Annagana waxaan noqonaynaa dad mar walba dameer lagu raray, caws dameer lagu raray. Hadda waxaa noo qarsoon oo nooya wax noo qabsamay malaha haddadan. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa iyo maanta waan isdaba wareegaynaa. Xaadirka la taagan yahay hataa meydka annaga waan asuran laan oo ay tahay dowladdu waxay tiri oon duugan laanahay, oo ay tahay dowladda ay leeyihiin maxay ahayd annaga investigation baan samaynayna, wixii la gaarsiiyeyna wax la cadaynahayo cagadan ma lahan. Tan ayada daraaddeed ayaan rabnaa dadweynaha culuumudiinka inay kacaan oo arrinta ayada ay meel saaraan oona laga indha xiran. Wiil Soomaaliyeed ayaa meesha ku dhintay. Keeskani waxay taagan yihiin swimming pool buu ku dhuftay. Swimming pool uu ku dhintay ma jirto wiilka asaga. Anaa kor istaagay sawiradeeda, haddaan rabo inaan baafiyo waan baafin karaa aniga. Sawir wuxuu galay social media galana been ma noqdo. Tan ayada daraaddeed ayaan rabnaa inay xaqa annaga naloo qabto haddaan hooyooyinka gaar Mandheere aan nahay Nairobi. Waxaan ku aragnay jardil baan ku aragnay. Wiilka madaxa wuu dilaacsan yahay, gacmaha waa laga jejebiyey, dusha wuxuu ku qabaa nabar wax goostay oo weyn baa lagu dhuftay oo dubbo ah, ma ogi ma midi baa, ma ogi, midi way ka weyn tahay. Tan ayadaa wiilka meenta kale qaarka dambe waxba kama qabo, hataa dharkii waa laga baxsaday. Tan dharkii asagoo buumo bes qabaa la keenay magaalameeyahay lagu soo xareeyay mortuary.
Wiil baa wiil 20 jir ayaa jimcadii noogu dambeysay. Wiilkii meedkiisiiba waxaa la keenay mortuary-ga. Wiilkii maxaa laleeyahay wuxuu ku dhintay lagta buu ku dhintay.
Inta markaan u imaanana wiilka dhaawiciisa waa serious. Wiil la dilay oo la jir dilay oo saa'id loo dilay waaye. Wiilkeena wiil Soomaaliyeed waaye, xaqiisa baan u baahannahay. Ilaa hadda wax evidence oo caddeyn oo helnana ma laha. Marba qof baa loo yeerayaa, wiilka saan waay, lambarkiisa inta waay, nin CID baa keenay. Reportkana maxaa loo geliyey in laleeyahay wiilka lagta buu ku dhintay. Wiilka nin walba picturegiisa meel walba baa lasoo saaray in la dilo oo la jir dilay. So waxaan u baahanahay xaqa wiilkeena baan u baahannahay. Haddaan nahay dadweyne, xoolo ma nihin, Kenya baan degannahay. Wax walba maxay leeyihiin? Xaq bay leeyihiin. So until xaqa laga helayo in wiilkaas lama aasi rabo. So dowladda maxaan leenahay? Xaqa wiilkeena hala soo saaro. Mar walba iyaga baa xaqa soo saaraya.
Bal ka waran dareenka familka suu yahay?
Wallaahi aad bay u daran tahay. Maanan seexanin, maanan hergelin shalay iyo maanta. Waxaan nahay dad taagan. Haddii wiilkeena xaqiisa ama maxaa la jira wax caddeema haba la dila aan hel lahayn, waan aasan lahayn. Ilaa hadda mar waxaa laleeyahay muxuu ku dhintay lagta, mar maxaa laleeyahay dad baa dilay, mar number baa nala siiyey oo la dhahay CID baa keenay. Lambarka haddii la waca naag adoomey bay noqotay. Wiilkeena aad baan ooga walwalsanahay, annaga familigeena serious baa nahay. Marka waxaan raadinaynaa xaqa wiilkeena, insha Allah. Ilaahay baana ka baryeena, dadweynahana waxaan ka sugaynaa inay noo teeteeyaan.
Ninkii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni darrida mataqaana u horseeday, ninkii maanta maxkamadda la keenay. Ninkii oo dhaashan oo qurux badan oo haddaa artay adiga ninka maxildhibaan baa ma gurigiisu kasoo kacay yaa horta maanta yaa la keenay. Dadka maanta waxay soo weydiinayeen, war ninkeeda waxaan dhahay taarikh 2 maxkamad baa la keenayaaye, aaway? Horta ninkii maanta maxkamad waa la keenay, kiiskii waa la dhegeystay. Booliska markay keeneen laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale in dib loogu dhigo. Maxaa markii hore waxaad ogeydeen ninkan markii la akhriyey eedeymihii loo soo jeediyey inay dhaheen muxuu laanta dambaarista intaan naguma fillo, maadaama aan 24 saac aan haynay, 21 beri aan u baahannahay. Waa la siiyey. Intii 21-kaa beri gudaheeda lagu jiray, baaritaanadii ay wadeen laanta dambaarista DCI da waxay soo saareen ninkan oo dembi kala geystay, haddana dil kale, dil kaloo weli aada u foolxun ninkan oo geystay, oo gabar intuu jarjaray baca ku qaatay, hilibkeediina cunay, maraqiina cabay. Intaa markii la keenay oo baaritaanadii ay sii socdeen baa waqti ka dhamaada. Maanta marka waxay caddeeyeen, ay sheegeen, meesha ka sheegeen in ninkan horta asaga uu yahay ninkan dhibkan geystay, dembigaana uu geystay, horey u geystay, laakiin markii hore ay codsanayeen maxkamadda ka codsanayeen 21-ka beri, dembigan dambe kuma jirin. Kow, waxaa la sheegay markii ugu horreysay saddexdii gabdhood yaa hore loo sheegay oo kiiskooda socday. Maadaama gabadhan ay dib kaga soo biirtay, qofka dembiga geystayna isaga uu yahay Haashim, laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale marka in la siiyo 14 beri oo dheeraad ah si kiisaskii laiskugu lamaaniyo, kiisaskii si laiskugu lamaaniyo oo iyagoo hal ah hal mar loo wada dhegeysto, maadaama ay kala socdeen ayna kala dambeeyeen, in baaritaan dheeraad ah la sameeyo. Baaritaanka dheeraadka ah la sameeyo marka lagu soo ogaado xogta ninkan dadka ku weheliyey iyo sababta ku kaliftay iyo wax oo dhanba. Way hayaan ayaga, way hayaan hadda ayaga already, oo wax hadda ka qarsoon mataqaanay ma jiro, laakiin innagana lama soo bandhigin. Waa sir dowladeed, laguma soo bandhigay adiga. Hadda markay soo idlaato kadib baa mataqaanaya lagu keenaya. Marka Haashim sidaas horta maanta xaaladiisii horta yay ahayd. Kiiskii baa lagu dul akhriyey, dembiyada inuu geystay, meeshuu ka geystay, wuxuu dhan baa la sheegay. Kadib waxaa la yidhi marka 14 biraan ogolnahay nasiya, waa la siiyey. Maxkamadda waxay tiri marka 24-ka bishan aan soo noqono. 25-ka waa ogtiin, waa Christmas, maalinkaasa la dhegeysanaya. Ee xabsigii uu ku jirayna waa laga bedelay maanta. Awal xabsigii uu joogay mid yar fiican buu iska ahaa, waa midkan daashan laga bedel. Bal Cabdiraxmaan Khaliifaan weydiin doonaa sababta xabsigan looga bedelay, xabsiga kale mataqana loogu bedelay.
Marka hore, Cukaashow, xabsiga la geeyey.